Bismillahi raxmaan raxiim. 2018-kii ayaa waxaan u tegay Soomaalida xabad xabad, ururada masaajidada, masaajida kala duwan ee dadka wax bartay, dadka shaqeeya, kuwa aan shaqayn, kuwa wax barta. Aan ku warnaya waxaan qabano. Waxyaalaha ka mid ah waxaan qabanayna waxaa ka mid ah qof kasta ama qabiil kasta inay usoo saaraan biyo meeshii reerkoodu ka yimi. Qabyaaladda sida ay xumaanta u isticmaalayaan, wax wanaagsan bay u isticmaali karaan. Hay-adaha waddanka haystana haddii aynaan inagu aynaan kala wareegin oo dadkiina qurbaha jooga aynaan isku daynin inaynu hay-adaha ka xoreyno waddankii ama labada waddanba, khadka waxay xidhayaan ama ay dad kaga tegi doonaan dad 100-ka sane soo socda fikirkooda hirgeliya. Waa la saasaa la suxufiyiintii, wadaadadii, dadkii kale wax bartay, kuwii aan waxba baran, ardaydii, kuwii yareeraa, kuwii waaweynaa, labkii iyo dhadigii, saasaa la eega oo la iska dhaafay. Marka war waxaan ku uri waddanka hay-adaha xaarama ku haysta, xaaraan ku haysta, aan la wareegno, aan kala wareegno. Sayn kala wareegnana waa si caqliya. Haddii hay-adda waxay usoo saarayso dadka beenta u sheegayso, inagu aan usoo saarno ka war. Waa biyahoo kale iyo waa beerahoo kale iyo waa caafimaadka oo kale iyo aan kala wareegno. Yacni imanka waxaynu joognaa 40 sanaynu joognaa Yurub. Arday waxaynu leenahay wax baratay oo dawooyinka ama waxa u taqaanay dhakhaatiirta, dhakhaatiira Soomaaliya jira. Waxaa jira qaar qabar sanaaciga bartay, waxaa jira qaar muhandisiina engineeringa waxaa tirahdaa. Aan wax ku qabano dadkii. Saasaa la eegay, waa liiga jeestay. Waayo qof kastaa ma doonayo dadka badankiisa inay wax qabtaan. Waxaa la doonayaa magaca jaaliyad baan haystaa, masaajidkaasaan ka ahay idaarada, guddoomiyaan ka ahay, madaxweynaan ka ahay, ururkanaan haystaa, ururka Finishkii annagoo wada shaqayno, ururka Ingiriiska, ururka Holandiiska iyo Soomaalida, balaa balaa balaa, ururka Swedishka iyo Soomaalida, ururka Norwegianka iyo Soomaalida. Sheekada waa ha socoto. Marka magac baa la wada diidaya, kartideedii lama laha. Marka wadankii ma waxaan saa noqon baa, bulshadii aanay saa noqon baa. Marka waxaa xalka keliyaan garanaya waxa weeye in inta yar ee caqliga leh ay fadhi ka kacdo oo ay dadka wax ka bedelaan, qofba qof bedelo. Waayo maalin oo dhan qof baa isku dayaya inuu ku bedelo tiisa qaldan kaa dhadhiciyo, adigu taadoo saxsan maxaad ugu dhadhicin kar weyde? Xalka keliya leyna waxa weeye waa adiga, waa adigoo fadhi ka kaca. Qofka shakhsiga keliya adiga adigaagaa dhegeysanaya. Taas weeye xalka keliya. Hooyada ilmaha yara soo saarta, ilmo keliya ku tutuusata, kuwa caruurteeda wallahi kuwa kale ima maqlayaan, qof keliya ku tutuusata, aabbaha ilmo keliya ku tutuusada ama jaarkiisa oo keliya siduu fikirka uga bedeli lahaa ku tutuusada, xaqa ugu soo celin lahaa. Dadkaas ayaynu baahannahay, dadkaas ayaynu baahannahay. Dadkaasina way nagu dhex jiraan. Waa adiga iyo jaarkaaga iyo asxaabtaada, ha isdhaafinin, adiga wey.